Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa maanta waxay si rasmiya xarunta hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal uga daafureen tartan aqooneed loo qaban doono sideed dugsi hoose dhexe oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tartankani ka qabsoomay hoolka xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa macalimiin laga soo xulay dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo hagi doona tartankani inta uu socon doono. Munaasabadani furitaanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay.
Barnaamijkan maanta aanu wadnay debateka dugsiyada dawliga ee sideedda iskuul een maanta furayno, waxaanu markaanu xafiis ahaan isla kaashanay annaga kormeerku, waxaanu ula tagnay guddoonkii waxbarashada ee noogu sarreeyey, wayna nala qaateen. Saas ayaanu de markaa aanu ku bilownay.
Xafiiska arrimaha ardayda oo soo qorsheeyey, soo balaangareeyey barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ah ee dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe, iyadoo sanadkii teerabkii horena uu qabtay ama aan qabanay ciyaaraha aan dambana ku kala badin haddii Eebba idmo. Marka ciyaaraha laguma xanaaqo, aqoontuna waa sidaasoo qoladii laga badiyaa waa inay qaadataa defeatka, mushkilad male, marka dambey badinayaan haddii Eebba idmo. Marka tartan la qabtana dee qolana way badinuun. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida ardaydan iskuulka Sheekh Cabdisalaan iyo Galbeedi, ardaydan ku tartamaysa, annagoo si cadaalada u garsoorayna, aad baan ugu faraxsannahay. Idinkuna waxa weeyaan su-aalaha laydin weydiiyo si degan oo dhiiran inaad uga jawaabtaan. Waa wixii laynii soo dhigo, wax kale maaha.
Oo madaxa xafiiska ardaydu inoo diyaariyey tartan, tartankaasi oo annagu maamulayaal ahaan aan u ogolaanay inaan ka qayb gallo. Kii badiyaana saddexda sideedda iskuul annagoo sukaya mid annagoo iskuul arday ahaan, maadaama ardayda dowladdaa tihiin, iskuullada dawligaa tihiin, sideedeeda maamule ma kala xigno iskuullada.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay si rasmiyana tartan aqooneedkani maanta dhex marayey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan iyo dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi u furay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Aadan Faarax Maxamuud. Waxaanay halkaasi kula dardaarmeen ardayda.
Ujeeddadaan ka lahayna waxay ahayd ardayda in lagu dhiirigeliyo ama ardayda la weydiiyo inay soo celin karaan wixii loo dhigay, gaar ahaan fasalada sideedaadka, sideedda dugsi ama dugsiyada magaalada gudaheeda ku yaalla ee public primary schoolska ama dugsiyada hoose dhexe ee dowladda. Taa ujeeddadooda marka waa taas, inaan taas ugu talagalnay oo ardaydu ay dhiirigelin ka helaan oo ardaydu ay activity ay ka helaan. Sida lala wada socdo, doorkii hore waxaan qabanay tartan xagga kubadda cagta oo lagu qabtay degmada Quljeed teramkii hore oo soo dhammaaday, gaar ahaan dugsiyada sare. Doorkan waxaan ugu talagalnay inaan tartan aqooneedkan aan dugsiyada hoose dhexe ee dowladda u qabanno, si ay ugu noqoto ardayda dhiirigelin iyo activity iyo dhaqdhaqaaq iyo ardayda inay tartami karaan iyo inay hadalka bartaan.
Haddaba ujeeddada hawshani maxay tahay? Ka wasaarad ahaan waxaa markaa noo qorshaysan saynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn. Tayada waxbarashada si kor loogu qaadi lahaa ayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland number one u ah. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxay barnaamijka ahaa in arday kasti la siiyo buugga manhajka waxbarashada oo bilaasha, in dhammaantiin maanta aad haysataan toddobadii buug ee manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxay ka qayb qaadanaysaa in tayadii waxbarashada kor loogu qaado, si uu ardaygu u helo meel wuxuu ka akhristo, uu imtixaanka shahaadigayna sugaya uga diyaargaloobo, meel haddii ay wax ku adkaadaan qofka guriga jooga uu ka marin karo, oo mar walba markaa ay u noqonayso markaa ardaygaas, maadaama manhajku ahaa lacag, maantana aad bilaash ku heshay, ujeeddaduna ay tahay sidii aqoontiina kor loogu qaadi lahaa. Waxaa jirta arday maanta gobolka ama degmadan Boormeynila joogto buugtaa bilaash ku helin oo iskuullada kala dhigta. Marka waa alxamdulilah, waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hawshaa hirgeliyey. Iskuulka mar walba heegan loo yahay in ardayga ma helay wixii loo dhigayey, macallimiintii diyaar ma u yihiin. Tanna waxaan uga dan leenahay, maadaama dugsiyada aad tihiin muxuu ah hoose dhexe, gaar ahaan fasalkii sideedaad, inaad barataan bal haddii ardayga waraaq kelidii uma hayde. Kow horta waa isdhexgal. Waxaad isku baranaysaan Sheekh Axmed Salaan iyo Galbeedi, Laba dugsi oo walaala ah, arday walaala ah, sanad wada baxaysa, laakiin ku kala jirown laba dugsi inaad noqotaan maaha. Ha ka fikirina maxaa layniga bediyey. Laba, su-aashaad maanta halkan ka garan weydaay waxay suurto gelinaysaa inaanad imtixaanka garan waayin. Marka ilan wixii team baa, iskuul baa wadale, ama tobankiina qofbaa su-aasha ka wada jawaabaya. Qofka halkan soo istaagay jawaabta bixiya ama qalad ay ka noqotahay maaha ku isagu garan waayey, laakiin waa maxay? Waad isku dayday. Kabacdi waxay kuu suurto gelinaysaa haddii imtixaanka shahaadigaa su-aashaasi ay noogu jirto inaynu berri ka jawaabi karna, soo maaha? Waxaa kaloo kuna aada uga mahad celinaya maamulayaasha. Waxaan inagu dardaarayaa, waxaynu rabnaa haddaad tihiin ardayda dugsiyada hoose dhexe dawliga, waynu tartamaynaa. Kol waxaynu la tartamaynaa dugsiyada gaarka, mar waxaynu la tartamaynaa degmooyinka kale, halkanna waa caasimadii. Inaad markaa insha Allah imtixaanka shahaadigana dadaal fara badan iyo juhdi badan aynu wada gelino, oynu ka dhex muuqano, oo iskuulka Sheekh Axmed Salaan uu noqdo ardayda ugu sarreysa, iskuulka Galbeed uu noqdo ardayda imtixaanka shahaadiga ugu sarreysa.
Isku soo wadaduuba, waxaa xusid mudan inay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal teeramkii hore ee sana dugsiyeedkani ay ka qabatay degmada Qulujeeda gobolka Awdal tartan kubadda cagta ah, kaasi oo isaguna ahaa tartan loogu magac daray isdhexgalka ardayda dugsiyada gobolka Awdal. Tartan ciyaareedkaasi oo ku soo xidhmay degmada Qulujeed. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne.